Walaalayaalow, noo soo duceeya, qaboobgu waa zaa'id. Marka waxaa la sheegay labadaasi gabdhood oo Soomaaliyeed ayakoo bas sugaayo ama bannaanka jooga ayuu qaboob zaa'id ku dhacay. Ambulance ayaa lagu qaaday. Kadib hosbitaalka marka la geeyey, wadnihii ayaa istaagay. Subxaana Allahi, taas ayay ku dhinteen, qaboobgaas ayay ku dhinteen. Labada beri lasoo dhaafay, shalay, doraad iyo maanta, waa zaa'id. Hadday ugu yaraato magaalada Edmonton weli dhimasho waxaa la sheegay shan qof. Dadka kalena dee kuwan dhimanina gacmihii ayaa barbararay, gacmihii ayaa maaragtay biyo wada galeen iyo faruuraha, wejiga. Dadka hosbitaalka ayay ka wada buuxaan. Waxaasi waa qaboob darteed, waa zaa'id sanadkan. Horta waxaa waaye mid la arkay ma ahan. Ilaahay hanaga badbaadiyo. Waa gobolka Alberta, magaalada Edmonton. Gobollada kale way iska roon yihiin, laakiin gobolkan ayaa ugu daran sanadkan, inkastoo awalba gobolkan uu yahay gobolka ugu qaboob badan uguna baraf badan. Insha Allahu tacaala noo soo duceeya, walaalayaal. Walaalaheena kuwa geeriyoodana Allah u naxariisto. Laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo magaaladan ku geeriyooday, Allah u naxariisto. Eheladooda iyo qaraabadoodana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Dhibkiisa iyo sharkiisa Ilaahay hana dhaafiyo. Soomaaliya annagaba deed marka dhibaato idinku dhacdo, qurba joog haddaanu nahay, qaran joogta waan u duceynaa markay dhibaatada soo gaarto. Adinkana noo soo duceeya, qalbi furan noogu soo duceeya, insha Allahu tacaala. Is very serious, kafta ma ahan, waa xaalad adag. Dadka inta qaboobka ku dhacayna shilalka baabuur ayay ku dhammaanayaan. Gaariga ma qaban kartid, kan kaa horeeyo hadduu istaago ma istaagi kartid. Dhulku saanu u eg yahay, suu u dhalaalayo, dhala camal u eg yahay. Marka bareeg haddaad qabato, gaarigu wuu kala wareegayaa, ma istaagi kartid. Saanu u eg yahay dhulku. Marka waa halis. Kuwa oo qaboobka ka badbaaday ma baabuur haystana, shilalka baabuur ayaa lagu dhammaanayaa. Dhinaca kale gaariyaasha maba kacayaan. Subaxdii markaad soo baxdo, aad isku daydo inaad shido, ma kacayaan. Qabowgii ayaa maaragtay bitiriga damiya. Waxay noqonaysaa qof kale inuu ku imaado, ku kululeeyo ama lagu charge gareeyo. Subax haddaa soo kacday, bannaanka la wada dhooban yahay, maaragtay dadka iyagoo qaboob u adkeysan karin, gaariyaashana ka dansan yihiin. Dhibaatadu ma yaro. Ilaahay ha naga badbaadiyo. Subxaana Allah, dalkeenna Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Dalkeenna hooyo saacaddan macawis, dacas iyo shaati ayaa lagu socdaa. Annagana xaaladeenna waa saan. Siyaasiyiinteenna ayaa halkana dhigtay iyo odayaasheenna, dadkeenna waaweyn ayaa halkana dhigay oo dalkeenna naga burburiyey. Kadib dee annagana gacan weynaan ka geysanay, qof walba gacan uu ka geystay burburka dalkeenna. Odayaasha iyo siyaasiyiin bes lama eedeyn karo hadda, inkastoo ayaka noo bilaabeen. Hadda waxaa waaye qof walba waxbuu ku leeyahay burburkaasi iyo dhibaatadaasi soo gaarta ummadda Soomaaliyeed. Dadka xaaladdan ayay ku nool yihiin. Hooyooyinka ilmaha laga qaataa, aabbooyinka xabsi ayaa la dhigaa, dhallinyarada xabsi ayaa lagu aruurinayaa. Qurbaha waan ku baaba'nay, waan ku rafaadnay. Saasay tahay, dad baa hadda rabo inay imaadaan qurbaha ka war doonaan. Haddaad u sheegtid, "Niyahow, qurbaha meel la imaado ma ahane, waddankaaga iska joogna," xaasid waayaa lagu odhanayaa. Waxaa lagu malaynayaa inaad ku xaasidaysid barwaaqadan bashbashkana aad ku jirto, inaad hor taagan tahay ayaa lagu malaynayaa. Marka walaalahay kuwa soo ordayana ka fikira ayaan idin odhan lahaa. Dhib ma lahan haddaad imaadid, Ilaahay kuu qoro aad imaaddo waa kheer. Balse haddaad nolol wanaagsan ku jirto, haddii aad qaxooti tahay, dhibaato ku jirto oo aad noloshaada meel ka wanaagsan raadsanaysid, waa okay. Laakiin haddii ay noloshaadu nolol wanaagsan aa ku jirtid ama meeshaad joogto ay nabad tahay, waxaad cunto, waxaad cabto aad haysatid, aad ka fikirin meeshaad seexato oo aad guri haysatid oo aad nolol fiican haysatid, waxaan kula talinayaa, walaalkay, walaashay, inaad waddankaaga iska joogtid, dalkaaga iska joogtid, aad isku soo lugoonin dalkan. Haddii lasoo tiriyo waxa dhibaata dalkan nagu haysto, ma lasoo koobi karo. Dalkeennana waa dal wanaagsan oo xilli kasta lagu noolaan karo oo maaragtay wanaagsan.
Dhulkaasi barwaaqo ayaan haysanaa, nabadun baa naga maqan. Insha Allah nabadana Allah noo soo celiyo. Dhammaan walaalahay waxaan la talin lahaa, dalkiina iska jooga, ha soo lugo-ina. Weliba qofka tahriib usoo maro, dhibaato intaas la eg usoo maro dalkan aan joogno, aan ka cabanayno, aan ka qaylinayno, qof ka nasiib xun ma lahan. Haddii aad si fudud usoo baxi kartid, sponsor kusoo baxdid oo wax dhib aadan soo marin, waa okay. Laakiin tahriibaa usoo marayaa, saharahaasi, Liibiyahaas usoo marayaa, baddaasaan soo goonayaa, waxaana usoo socdaa qurbaha, qurbahana waan kan kaaga sheekeynayno dhibaatadiisa. Marka walaalkey, walaashay, ka fikir, ha isku degdegin. Saan hore idiin sheegay, noloshu haddii cariiri kugu tahay, aad isku dayaysid inaad nolol ka duwan raadsanaysid, taasi waa gooni. Taas laftirkeed tahriiba usoo galin. Insha Allah waxaan idin leeyahay, dalkeena Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Walaalayaal, noo soo duceeya. Xaalad adag ayaan ku jiraa, cabsi ayaan ku jiraa. Banaanka intaa u baxna ma soo adeegan karo, iskuullada lama aadi karo, shaqo lama aadi karo. Dhibaato intaas leeg ayaan ku jiraa. Inuu Ilaahay noo fududeeyo, noo soo duceeya insha Allahu tacaala. Khayr badan baan idiin rajeynayaa. Waa walaalkiin Qays oo idin leh assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Assalaamu calaykum.